Muxuu ahaa Caydiid ninka la yidhaha Sacad baa dilay. Bal qabiil baan idinka warramahayaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay? Ogaadeen ma dilin, Hawiye ma dilin, Mareexaan ma dilin, kii dad u xigay baa dilay. War nin walbow, sabab horta aan walaalka ahayn ma lihid. Kullu nabiyun lahu fircoon baa layidhi. Nabi ma jiro ilaa hadduu jiro lahu fircoon. Kuwaas sida xun wax u daydayahayaad arkaysaan, faraaciintii bay nasli ku leeyihiin. Ilaahay shartooda ha naga najeeyo, shartooda Allah naga najeeyo. Waxaa weeye wax midnimo iyo khilaaf la'aan lagu waayeyna tafaraaruq iyo kala tag lagu heli mahayo. Intaa waa tii daneed ee guud ee Soomaaliyeed. Haddii aan ka baxo midda hadda saaka Jubbaland taalla, war Jubbaland Soomaaliya waa u wada dhimatay, Soomaaliya waa u wada dhimatay. Nimaan wiilkiisa saaka ku maqnayni ma jiro. Soomaaliya waa u wada dhimatay. Waxa saaka Jubbaland Jubbaland loo yidhina waxaa weeye waa community mid ah oo walaal ah oo wax isku darsaday wey, waa federaal wey. Community baan nahay, gobollaannu kala degnaa, degmooyin baan kala degnaa, wax baan isku darsannay. War haddee wixii aan isku darsannay ma cid gaar abaalahoo sheegan karta? Ma cid gaar abaa sheegan karta? Cid gaara ma sheegan karto. Ninka saaka Jubbaland anay igu kooban tahay lahow, waad khaldan tahay. Abtirna dad anaa u xiga. Axmed Maxamed Islaan ugaaskiisi baan ah, dadna anaa u xigo. Saaka haddii la isku abtirsado baahalo oo bahtanaadaanu wadana. Haddaanan aniga gardarradiisa qabanin, cid qabanaysaay ma jirto. Axmedow, Axmedow, dhudhuba oodan iyo dhidhaad jibaaxaysaa, meel cidla abaad gudaysaa. Mas-uuliyad iyo madaxweyne waxaad ku noqon kartaa reer Jubbaland oo ku doorta oo raalli ka ah baad ku noqon kartaa. Awood saaka ummadda nin ku qabsan karaayo ma jiro. Ina adeerow oo ina adeerow oo ina adeerow, dadka tafaraaruqa iyo kala qaybinta ka daa, oo dadka Soomaaliyeed adoo wiilkoodahoo u soo halgamay dhex fadhiisoo ilma adeerayaalow idoorta dheh. Waxaan intaa ahayn, waxaan khasaare ahayn ood kala kulmaysaa ma jiro fi dunya waalaakhira. Aakharana xisaab baa ku sugaysa, adduunna xisaab baa ku sugayso. Dadkan dad xabad lagu layn kara ma ah. Bal intay tiro leegyihiin fiiri, bal dad xabad lamaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland argagixisada ha laga daayo, dhoolatuska ha laga daayo. Dadka hantida lagu dhoolatusahayo ayagaa iska leh, ayagaa iska leh. Waa dhaqaalahoodii, waa canshuurtoodii, waa dekadoodii. Dadka dhoolatuska ha laga daayo. Waxaa weeye miskax kaa maqan maan walaalkaabay ku jirtaa baa la yidhi. Hawada yaysan walaalow ku horkicin. Kuwa saaka munkarka iyo macasida ehelka kuugu ana meel ku geyn mahayaana waa ku dhumin hayaan. Waxaan leenahay Allah idin soo hanuuniyo, idinma nacbin, wiilashayadii baa tihiin. Dadkiinna irjac ila alasal, dadkiinna dib ugu noqda, ilaahayna u noqdo, ilaahay ka yaaba. Ilaahay baan ku dhaartay waxaan ilaahay idiin qorin inaynan leefaynin oo aynan dhadhaminayn baa ilaahay ku ogi. Ma dhadhaminaysaan. Waxaa weeye waxaan leeyahay hadalkayga waan soo gaabinhayaa. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Arrimaha doorashada ee la leeyahay saddex keena, horaanu oga hadalnay, horaanu oga hadalnay. Anigu hadda dadkan meesha lagu aruuriyey ka hadli mahayo. Dadka meesha lagu aruuriyey Axmed ku aruursaday waa ka beelihii ay ka dhasheen, cid ay meeshaa geysteenna ma jirto. Boqorka ama nabadoonkuna beeshiisaa dooratay, Axmed Madoobe ma doorto.
Dib ha ugu soo noqdaan oo maskabka beeshoodu kaga jiraayo maskab ha u doontaan. Axmed Madoobe maskab ma bixiyo. Waxaa weeye saddexda la leeyahay saaka ha la keeno. Dadku waxaa la yidhi xar dhalatay waa ugu xun, ayadana indhaha faraha iskama geliso. War anigu waxaan ogolahay inaan ninkuu keeno ood ninkaa kasbato, ninkuna uu noqdo mid ummaddiisu dooratay oo ummaddii u shaqeeya. Haddaad saddex keeni tidhaahdo, soo adigu inaad midkaad rabto kala baxda maaha. Maxaa aniga ii haraya? Wiilkaasi ma ii shaqaynaya? Wiilkaa yaa doortay? Ma adaa doortay mise annagaa dooranay? Kow, hadda maanta Cawlyahan lix xubnood buu, siduu nabadoon Siyaax u sheegay, lix xubnood buu Cawlyahan lahaa. Mid waaba maqnayd oo hadda taladeedaaban haynay. Axmedow, adaa shalay lagugu dhibaadiyey, dadkii lahaana waa u baahan yihiin. In shalay dadkii kugu dhibaadiyey aad dib ugu soo celiso oo aljazaau alixsaan ila alixsaan baa la yidhi, axsaankooda aad ogaato, aday dan kuu tahay. Haddaad se abaallaawo tahay oo waxay gacantaada gaaraba aad la tegayso, berri bayba taaganta haddii Ilaahay. Umul baa i qaaday. Umul muxuu yidhi? Aqlisa muxuu yidhi baa la yidhi. Waxaan ka tacsiyeynhayaa oo dhammaan anoo ku hadlahaya afka ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool, waxaan ka tacsiyeynhayaa geeridii ku timid muxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, muxuu ahaa Injineer Yariisow, iyo guddoomiyeyaashii kale ee xaafadaha muxuu ahaa gobolka Banaadir, iyo muxuu ahaa in alle intii Ilaahay muxuu ahaa gacantooda nimankaa ku sababay, iyo Suldaan Dhure oo gobolkan Kismaayo ku dhintay. Intaba tacsiye, iyo kii u dambeeyey xalay dhintay, intaba tacsiye Ilaahay dartii ah baan u diraynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa intii ay ka dhinteenna samari iimaan Ilaahay ka siiyo, iyo dhammaan Soomaali weynba haddii Ilaahay idmo. Soomaaliya waa isku ool, waanu isku tacsiyeynaynaa, waanu isku ooyeynaa, far keliyaan nahay. Ummadda reer Jubbaland waa Soomaaliya. Soomaali ninkii diidana raaci mayso, ma raacayso ummadda Jubbaland ninkii Soomaaliya diida.